Waa runtii waa ku dardaarmaynaa, waa idinka rajaynaynaa. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, guddoomiyuhu wuxuu inoo sheegay waxqabad magaalada Coodale laga qabtay. Waa run, waxqabadkii Coodale u baahnaa lama dhammaystirin, laakiin waxbaa la qabtay runtii, mugle baa la qabtay. Bal waxaynu laakiin isweydiinaynaa, waxqabadkaa goormaa la qabtay? Waxaa la qabtay intii Xirsi ka dambaysay. Ninka maanta codka idinka doonaya 5 sannadood buu haystay dalka. Riig lama qodin, xanaanno lama dhisin, saldhig lama dhisin. Shantii sannadood ee uu dalka hoggaankiisa ka midka ahaa ee awoodda ku lahaa, Coodale wuxuu u qaban waayey maantaan u qaban doonaa. Dee waa cay. Waxaan leeyahay dadkeennu waxay u yaqaaniin cayda in la yidhaho aabbaha iyo hooyadaa waxaa ku samee. Taasu cay maaha, taas waa farriinoo qofku hadduu yeeliya hadduu diido dee isaga u taal. Laakiin caydu waxa weeye qofka caqligaaga caaya, qofka garashadaada caaya, ee inaadan wax garanayn kaa dhiga, ee maalin walba hadal kuula yimaada aan saxayn baa ku caayay. Maanta degaamadan hadduu Xirsi yimaado oo yidhaaho cod siiya, wuu idin caaya. 5 sannadood oo dalku barwaaqo ahaa buu hoggaankiisa ahaa, waxba kama dhisin. Labadii sannadood ee Ilaahay ka kaxeeyey baa intaa heshay. Yaan marka garaadkiinna lacaayin, yaan caqligiinna lacaayin, yaan laydinla imanin waxaan run ahayn. Miyaynu malaynaynaa oo sugaynaa in Xirsi gaadho heerkuu gaadhay mid ka weyn? Oo hadduu kaa wax ku qaban waayo, muxuu wax ku qabanayaa isagoo xusbi mucaarada daba socda oo aan magaca ku lahayn? Been yaynaan isu sheegin. Markaa nafteennana yaa been loo sheegin, yaan caqligeenna lacaayin, garaadkiinna yaan lacaayin. Waa inuu qofku gartaa, waa inaad saxa iyo Ilaahay wuxuu caqliga inoo siiyey iyo qalad ku kala garataa. Waxaan leeyahay arrintaas waa qaldanta. Haddii aan xusbiga Waddani u soo gudbo, xusbiga Waddani maanta isagoo cod doonaya oo wax inaga raba ayuu degaamadeenna wuxuu ku qoray xafiiska xusbiga Waddani ee Baha Habaryoonis. Ma Baha Habaryoonis baa loo codaynayaa? Ma xusbi qaran baa loo codaynayaa? Ninka maanta Qorlugud ku dhigay Baha Habaryoonis miyaanu ii sheegin inaan Habaryoonis mooyo cid kale jirin oo cid kale noolayn oo aan cid kale wax la siinayn? Maantuu wax doonaya buu ku qorta, maalintuu waxaya muxuu samaynayaa? Run aan isu sheegno. Waxa weeyaan cid waliba meel bay leedahay, cid walba meel baa wax ugu jiraan. Yaa waxaan sax ahayn laynoo sheegin, yaa waxaan sax ahayn laynaga dhaadhicinin, yaan dimuqraadiyadda iyo wixii aynu doonayn inaynu qabyaaladda kaga guurno ee xusbiyada u samaysannay. Kulmiyaa layna yidhaahaa, xusbiga Kulmiye, xusbiga Waddani ee Baha Habaryoonis dee wax kaluu keenayba waa qabyaalad cad. Qabyaaladna maanta diyaar uma dhihin. Marka waxaan leenahay xusbigiinna ku caddaada. Maanta laga bilaabo muhmilkii wuu dhammaaday. Inama laydiin soo diraa way dhammaadeen. Inama la yidhaaha taga Coodale waa u dhalateene oo meel ay marayaan caqligooda iyaga la caayay, dee kuwaa aqbali mayno. Marka waxa weeyaan aad baannu idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin xafladda wanaagsan. Haddii waxqabad xaqiiqdii jiro ama cid waxqabad laga sugayana, waxa weeyaan maanta Kulmiyaynu ka sugaynaa. Kulmiye wuxuu war halkaa waa maxay dee? War yaa hoy, waar dee naga daaye, waa maxay dhali oo qoladan maryaa cadaaday? Dee waaba rabshadee ururkooda mooyaane. Maxay wadaan? Ma Waddani hoosta ka yifi? Waxa weeye waxaynu isu sheegaynaa, aan isdhegaysanno yar yar, aan isdhegaysanno yar, aan isdhegaysanno. Maanta Somaliland degaan baa u faana, degaanka Wajaale wey. Wajaale wuxuu yidhahaa biilka annagaa bixinna Somaliland, waxay ku bixiyaanna waa waddada laamiga ah ee soo marta iyo cashuurta Itoobiya ka timaadda. Waxaan idiin sheegayaa Kulmiya wuxuu ballan qaaday inay waddadii Itoobiya ka imanaysay marto degaankan. Haddii codkiinna aad siisaan oo Kulmiya degaankaa waa la yaqaannaa, kaadhka laga qaatay degmada Qorlugud waa la yaqaannaa.
Codku markuu soo baxana inta la siiyey Kulmiye waa la garanaya. Been laysuma sheegi karo, laysma xadi karo. Codkaagana waa la yaqaannaa, intaad bixisayna waa la yaqaannaa. Maantana horumarku wuxuu marayaa in xusbiyadu ku xisaabtamaan degaankaa imisuu cod lahaa, imisaynu hellay, oo u ismuujiyo. Waddadaa Kulmiya waa qoray, buuggiisay ku taallaa. 5ta sannadood ee xilka loo dooranaya buu ku qasban yahay inay dhammaato. Taasu waa wax qoran oo codkiinna maanta kuma xidhne, waa wax xusbigu go'aansaday. Laakiin waxqabadka kalead doonaysaan baa codkiinnu raacinaya. Haddii codkiinnu biiqbiiqo iyo haddaa codkiinna qaybqaybisaan, dee waxqabadkana waa laydiin qaybqaybin, waxba yaynaan. Laakiin waa inaa ismuujisaan oo cududiinna muujisaan. Waxaan ku darayaa waxaa jira borogaraam socda. Waa wax qaldan, waa waxaan dadka dani ugu jirin, dalka dani ugu jirin, degaanka dani ugu jirin, qabiilka iyo qabyaaladda marka loo kaco aan dani ugu jirin. Waxa weeyaan waxaa la doonayaa in kaadharhka dadka laga urursado. Haddii laga ururiyana waa la gubayaa. Waa isdhegaysanaynaa. Kaadharhkiinna duullaan baa lagu yahay, dhallinyaradiinnaa loo soo diraya, lacag baa lagu bixinayaa, waa laydinka urursanaya, waa la gubaya. Waxaa loo gubayaa waxa weeye degmadaas waa Kulmiye. Dadku dhagxaan ha noqdayay codayn, dhagxaan baa noqonaysaan haddii la qaato kaadhkiina. Kulmiye waa markan hadda weeye, waa la dhaafayaa. Gole degaan baad doonaysaan, baarlaman baad doonaysaan, dhagxantaasaa ahaanaysaan. Waxaan idiin sheegayaa kaadharhkiinna ilaaliya, urursada, dhallinyarada ka qaada. Wax muqdur yar oo aan macno lahayn qiimihiinna iyo degaankiinna iyo codkiinna iyo dadnimadiinna iyo lumin. Ilaaliya kaadharhkaa, duulaan baa lagu yahay. Meel kale oo la gala markii la waayo, la arkay in xisaabtii ay socoto oo Kulmiya helayo, waxaa la yidhi degaamada Kulmiye aan lacag ku bixin oo kaadharhka urursan. Kaadharhkaa la ururiyaana kugu soo noqon maayaan, waa la gubaya, waa la gubaya. Inaa u diyaargarowdaa weeye. Gunnimo maalina iyo gobonnimo weligeeda baa kala dooranaysaan. Gobonnimo weligeeda oo baarlaman iyo golo degaan iyo madaxweynaha kula soo baxdaan iyo gunnimo maalin qayila ayaa kala dooranaysaan oo kaadhkaaga lagu qaato. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waa idin salaamaynaa.